Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye haye, asalaamu calaykum. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa. Ilaah ummadda sharteeda iyo shaydaanka Rabbi oo wixii shar wada naga qabo, khayrka iyo nimcadana Ilaah nasoo mawaafaji. Soomaaliya iska warrama. Wiigga hore waxaan soo geliyey qisadii Xamar iga qabsatay. Marka tii Sweden bal aan kaga sheekeeyo markaan nimid. Waxyaalo badanna waa jiraane. Wax kasta banaanka lama keene. Waxaa dhacday kaan baa nala geeyey meel Kaarsaluun la yiraahdaan kasoo horta kow kow kasoo bilownay. Markii labaad bana waxaa nala geeyey Naqsho Naqsho. Dad badan baa yaqaan Naqsho Naqsho. Marka waxaan qabaa dharkii Raambowga, ma ujeediin? Dharkaas waa qaansar roobaad, Ilaahay baa iskale, qolo gaar u leh ma jirto. Laakiin banaanka haddaa la fariisatid oo aad banaanka tagtid oo aad meel fariisatid, qoonka ayagaa shantay kula soo gelahayaan, kuwan kuu ijabiye iyo qof jalaato kula soo ag fariistay, hey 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 haye. Markaas waa inaad tiraahda nay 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 inta boogiga ma ahi anugu waxaas. Ilaahay baa iskale dharkan calaamadan cirka ku samaysan, ujeediin? Raambo waa la dhahaa, dukaan Ingiriiskan ka gatay. Marka samarka aad bay u qurux badanta. Caawa meel halkaasa tegayo, cabaar soo gabdha la soo joogay, markaasaan gashaday. Marka hadda weli maryihii jiifka ma gashan, laakiin qolkaygaan joogaa. Markaas halkaa kombiyuutarka ii saaran, halkaa shandada katabaanka, halkaas daahu wakaas, biblioteega liilad biblioteegna wakaas, uma jeediin? Waryaana in ku daalina, maryahaas waa saas xirta, Ilaahay baa iskale, cirkay ku samaysan yihiin. Roobku markuu imaanayo waa aragteen, ama qayoodaanayo, markuu qayoodo ama uu soo socdo, labadaa jeer buu soo baxa, markuu soo socdana iyo markuu dhammaanayo, soo curanayo. Curasho mataqaanin? Waa markuu soo kallan yahay. Haye, qisadii Sweden baa in kaga sheekeynaya. 30 sano ka hor ay ahayd, 30 sano ka hor. Kaan baana la geeyey meel Naqsho la yiraahdo. Marka Kuuley Calinbajar, xidig dhul ay ciyaal ilaa dileen. Markay dileen, annaki annaku guryihii iskaga jirno, ilaa lixdameeyo famiile baa warqado fatatatatatataq la soo siiyey. Warqadihii markii lasoo daaday, alla sharcigii baa laga hadlaya, sharcigii baa waxaa la yaqaana, xabad lama yaqaano. Warqaduhu af Swedish bay ku qoran yihiin. Meel baa nala ku shiriyey, meel weyn oo kuraas ilaa iyo 100 xaba taalo. Dadkii wixii imaan kara waa yimaadeen. Gabar Sacdiye Xuseen la yiraahdo, hadda waa dhimata, Allah u naxariistay, oo Xaliimo la dhalatay, Xaliimo Xuseentii Xasan Giyaajo ka dhintay, Allah u naxariistay, ay la dhalatay, way dhimatay iyadiina, labadiiba waa dhinteen. Ilaah kuu naxariiso. Gabar fiican oo iisaanay ahayd baa waxaan ku leeyahay noo turjumaysa. Meeshii markaan la farfariistay baa waxa la shala meeshaan mudaaraad baa ka dhacay. Swedishkii shalayta ma quraacan, ma ay qadaynin, xalay guryahoodii usoo hideen. 12-kii shala bannaankay taagnaayeen. Ajanabigii dhibaatay geysteen, shimbir dhul waxay dileen, xidig dhul. Waa la yaabay. Warqadihii waa kaafiya kala dheeri. Ninkii maxaa la yiri faalka dhigtayo, wuxuu u dhigtay maahane wax kala arkay. War waxaan maxay tahay? Cabdullaahi Siyaad Xaydho oday la yiraahdo, Jarmalka inuu kasoo galaa umalaynaya, baa wuxuu yiri: "War waxaan ciyaaladaa ku ciyaarma, waxaasaa noogu yeerteen? Dad waaweyn baa nahay, waxaas maa noogu yeerteen annaga? Waxaas maxay taa noogu yeerteen?" Mayaa la yiri, meeshaan lama dilo shimbir, lama dilo mas, lama dilo wax lama taabto, far wax lama saaro, inaa ogaatiin waaye. Ilaa shaloo dhan bay barooranahayeen. Xidig dhul baa hadda loo barooranaya, loo mudaharaaday. Annakana waa aragteen waxa aan isku samaynayno. Dad badan baa caawa arrintaas og, wallaahi dad badan aa og qisadaas si fiican. Dad badan baa u og inay xidig dhulna loo shiriyey, Kuley Cali Banjar in loo shiriyey. Yaa meelaha iyadoo fud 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 sidii juurkiile Xamar waa arki jirteen, soo maahan? Iyo carrada dhan way joogtaa, qodxa qodxay leedahay, weliba marmaraysaa isku buufisaa. Ciyaalkaa ka daba carara, Kuuley Cali Banjar, Kuuley Cali Banjar, Kuuley Cali Banjar.
La dhahaa meeshii waxaan ku leeyahay Cabdullaahi Siyaad baa wuxuu yiri, war waxaan ciyaaladaa ku ciyaara, waxaan ciyaaladaa ku ciyaara, waxaan anagu mana dilo, maxaa ma ujeedne. Intuu Talyaani ku hadlay waa iyagii aakhiro u diray. Mayaa la yiri, hanala ka rara. Waaba nala dacweeyeyba. Kamuunka warqad loo qoray. Kamuunka waa meesha dhan oo dadka laga maamulo, lacagta bixiso, guryaha bixiso, dadka qaabisha. Ali waxaana nala ka raro dhuyuudyada waxay yihiin malehe. Kuuley Cali Banjartii baa la dilay oo meyd oo halkan shaloo dhan la kordhoobnaa. Annakana hadda waa aragteen saa is yeelayno, saa is yeelayno. Soo miina arkin inaan baabaha iska dhiganay oo isqarxinayno oo dadka la dilahayo, oo qof markii la dilo qabiiladii dhan loo muxuu ahayday loo la leeyahay waa wareey, hal qof baa la dilahaya, ninka dilay Habargidir buu waa wareey, ninka waxaa sameeyey Mareexaan buu waa wareey, ninka waxaa sameeyey Majeerteen. Adoo cid walba soo qof xun kuma jiro. Soo fakaraysiin, Ilaahay khayr hayna siiye. Mideeda kaleeto, aniga dowladdu waaba ehel maanta. Sakuuradka Fahad Yaasiin meeshuu joogo in la ii dhibaaba fiicanba. Waa maxay dadka hadhadlaya? Waxaana in la hadhadla maba ahanba. Marka wadanka wax laga qabanayo waa in silent la ahaado, sida adduunyadu wax u baarto. Dacwooyinaa 5 sano, 1 sano, 3 sano, 4 sano socda, saa loo daba joogaa tartiib, dadaada malayn karin. Walle Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, wadanku markaas wadanaha kuwa yaanyada gadaayo, kuwa rootiga gadaayo, kuwa gurguuranayo, kuwa tuugsanayo, waxa dhan askar wada dhar caday ahaayeen. Safaaradaha kuwa ag meel halkaasoo kale ka fariisan jiro, tuugsan jiro, saas magan Allaay, magan Allaay dhihi jiray. Waa ogtihiin wadanka kaala iska arag yaa. Marka waxa waaye mataqaaniin, khayr Allah ina siiya. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Wadanka sidii hore, securitkii hore kusoo celi Farmaajo yaa, kusoo celi wadanka sidii adeerkaa samayn jiray kusoo celi. Dadka dad badan qor oo dhar cada oo wax wada hilfaha iyo curyaamada iyo fahante. Habeenkii muxuu ahaaye, habeenkii bay waxa la yiri kuushash dhigan jiray. Caqli haddaan leeyahay, dad badan baama ku lahaa dowladda oo qaraabo aan la ahay baaba geli lahaaye. Dhalinyaran hadda iska ahaa, socodkaygaas iyo shaneemadaydaas iyo waxaygaasaan caradaydaa iska mari jiray. Intaasaa habi ku ahaa. Waxna maagahayay, waxna dilahayay iyo waxna ceyrsanayana midna maana arki jirin. Waxa la yiri nin dadkan cadcada kuwa dhar cadkaa aa dhintaa la yiri. Markaasaa armaajadiisii waxaa laga soo saaraa la yiri okiyaalo iyo ilko iyo shaaribo, adduun baa laga soo saaray. Ilaa habeenkiiba qof kale iska dhigi jiray, maalinkiina waa ay muddo, waa nin cad. Markaasaa la yiri, markaasay tiraali islaantiisii, abow abow, war waxaana maxay ahaayeen shaaribadan, ilkahaan, ookiyaalahan? Mar wuxuu iska dhigi jiray haba nooc buu ilaa iska dhigi jiray. Markaasuu yiri mid walaalkiisa oo ogaa sheekada, hee, biillee lagu siinaayo meel laga keenay maad ogeyd. Marka waxaa waaye wadanka sisteemkiisa ha lagu soo celiyo. Waa ogtihiin safaaradaha wixii lagu samayn jiray dhac. Wallaahi gabadhii gasho, heblaa xala lagu qabtay safaaradda Jarmalka, heblaa xala safaaradii muxuu ahaaye Talyaaniga lagu qabtay. Aniga mar gabar intaan jaad anoo umula u qabtay oo laygu xiray, ii sheeg midka steeshinka, gabar anoo umula, dadka umulaha waqti waagii Jaamac Gulwade baa lay xiray. Umul baan ahaa, anaa ka qaaday jaadkii iyadoo laba jeer lagu qabtay jaad maalin anaa markaan kaa sheeganayo. Markaasaa waxaa lay geeyey steeshinkii ku yiilay If iyo Aakhiro. Kadiya nin la dhahaa haysta, Kadiya nin la dhahaa joogay xataa, waan u malaynaya hadda inuu joogo xataa. Wala gabdhihii markaasaan ku xirnaa la ii keeno safaaradda laga soo qabtay. Ma rabo magacyadooda inaan sheego, wax badan aan ogna. Waa ogtihiin gabdhahaas, waa istaqaaniin, la Xamar fiicnaaya, Xamar beled u ahaa, wax kastaa la ogaa yaa. Annaka intayadaasaa nagu filay nabadgelyadeedaas magaalada intaa mashmashkeena iyo waxeeniyo kasoo cunno iyo halkeena biyaha, galaaska biyaha caradeeda free stre. Dhalinyarada hadda laga baqaayana maxay samayn jireen mataqaaniin? Markaa raacdiin BL-ka yaa ayagaa kaa bixinaya lacagta. Markaas intaasaas xoogaa isku xishooda baa lagaa dhiibay. Markaa damcad inaad dhiibtid, markaas saas yaa waaye qofkaas kaa dhiibay, saasaa u fiirinaysaa, waa lagaa dhiibay miyaa? Raggii saas ahaa oo wiilashii fiicnaa oo gabdhaha qadada ka bixin jiray, oo gabdhaha shaneebada ka bixin jiray, oo gabdhaha tiyaatarkii naga bixin jireen, aawe?
Hal waxaa ka jiray laakiin laa ilaaha illa Allah, kuwii safileetiyadii naga dafi jiray, adoo darashada iska fadhiya, daf madaxay safileetka intay isku qabtaan. Qaar baa wax leeda baarlamaanka ku jira, ma raba inaan sheegee. Laa ilaaha illa Allah, alla maxaa meesha wax ka jiray, daf timaha. Marka gabdhaha waxay gashan jireen, gabdhaha maaragta timaha adag safileetiyay gashan jireen. Midda timaha dheernana intay isku qabtaan bay baaf, qaar bay gogaradaha ka siiban jireen. Arxamar waxyaalo badanaa ka jire iyo waxyaalo badanoo aan la sheegi karin. Haddaa la iska hadhadlayaa. Alla sida wax loo ogyahay wax looma sheega. Ceebta muslimka waxaa la yidhi haddii la qariyo 12 ceebood baa Ilaahay kuu qarinaya. Ilaahu ceebteena astur. Wiilashiina dafi jiray Ceelgaabta iyo markii saas baabuurku dalcadda usoo fuulahay, maaragtay sayidka baf, markii kuleyl ku jiro aad dariishada wax yar furatid, meel alle meeluu ka yimid mataqaanid, baaf aa lagaa siisanayaa. Hadduu rabo garbasaarka iyo meesha yar garbasaaro yaryaraa la qaadan jiray, sidaan hadda reer Yurub xataa u labisan yihiin, diracyo khafiif iyo googarado khafiif iyo ilyaro iyo shaashash iyo gabdhaha midii la rabo waxay iska xiran jirtay. Aawahe wixii sheekadii aawahe? Hadda Xamaraa la tegey, waxaa la xiranaa hadda geed halkaas. Haddaad xiran aqoonin waxaa la yiraahdaa, maxay ahayd shukadan bahashan weyn hadda ay keeneen qoladan maxaakiibtu keeneen. Saas haddaad xiran noqon sankaa halkaas kaa soo baxaya, adiga dhan si kalaa noqone. Marka wallaahi billaah meesha khayr baa ka jiray. Haddaan runta idin sheega, Xamarey, Xamarey, Xamartaadi ku soo noqo. Yaa inkastoo hadda la iska cuslaaday, laakiin qofba qofkii jinba jinkiisa kula duulaa. Dhallinyaradayadii iyo dadkayagii yaa waa la is arkayaaya. Ilaahay Xamar nabad ha nooga dhigo. Waryaaya, dowladdan maa iska daysiin? Waa ogtihiin Farmaajo Etoobiyaankiiyo cayriye oo KUN kuu cayriye. Jidadkaana sooma xirnayn markii Xasan Sheikh iyo Cabdullaahi magaciisi, waa ogtihiin inay xirnaayeen. Maxaa dhibaho jira? Kow, mideeda kaleeto, dhibaatooyinka dhacaya dadkaa la rabaa inaad idinku iska qabatiin, shicibka. Qofka khayrul mas-uulka ah oo muxuu ahaaye oon wax mataraha ah oo dhibaatada ka shaqaynaya inaad iska qabatiin waay. Waryaayo, dowladda midda imaan doonta iyo midda joogtaba, war dowladda dhaafa, dowladaha dowladda iska dhaafa. Maxaa ina ku dhacay? Bismillaahi raxmaan. Ninkaas ma waxaa laga urinaa Booye Maxamed Siyaadaa laga urinaa? Anigu yaabay. Farmaajo maskiinu ahaan jiray, waa kasaa Farmaajo si fiican aan u aqaana, asaga ima xasuusto. Haye, Burhaan Aadan Guudi yaaway ayaan la iyo qiso kale oo lacag layga dhacay xataa waa jirtaa, laakiin maraan soo sheegaa. Gabadha ila lahaydaan raadinayaa, Qaali Mahdi Ciiro. Kanada markaan tegay taleefankeeda iyadoo jiranaa la ii sheegay. Waa wacayaa haddii Ilaahay hadday i tiraahdo sheeg lacagtayadiina noo soo dhalaali, taas lee sheegaya, aan wax kale ka sheegi maayo. Laakiin anigu carrada waa ku dhex jiray, waa ku milmaa, wax weyn baana ogahay, laakiin ka hada hadli mahayo. Ceeb lama sheeg sheego, wax qurxoon baa la sheegaa. Wadanku 75% waa saxnaa, shaqaa jirtay, alxamdulilah, barwaaqaa jirtay, shaxaadaa jiray, isdhaqaalaynaa jirtay, dhulalaa layska heli jiray, caradaadaa layska qaraabin jiray. Xaa dowlad ku dhexgelinaya shanta kuu gashay? Dadkuna waaba u kala samaysan yahay dowladdii. Hadda waa iska rabi lahaa inaan madaxweyne isku soo sharaxaaba i haysaba gobolada dhexe iyo meelahaas, saas inaan sameeyo waaye. Ree abtigeyna hadda waa ogtihiin, waa niman Maxamuud Saleebaan dhacdhac. Garab baan ka helahayaa xoog leh, garab xoog leh ka helahayaa nimankaas, waa isku halayn karaa haddii Ilaahay idmo. Meeshaan fariisan lahaa, madaxtooye ka dhigan lahaa ku fakerayaa, waa inaan issharaxo haddii Alla idmo. Waroo warbaa eedda wanaawna cadiin walla waa lasoo socdaayo, ii sug hal sano oo political science aan dhiganayaa. Xasan waxaan ku leeyahay nimanka dhangaal shiro ku gur xirxir. Hal nin hadduuse caruurtiisa kow guriga horta mas-uul ma ka yahay? Caruurtiisa ma biilan karaa? Xaaskiisa hore see ku ahaa? CV-giisaa la baarahayaa. Alla maxaan baleen wadaa. Gabdhuhu wax saasa dhibaato saasa ma sameeyaan. Xabad catara iyo garbasaar iyo kaba iyo waxay qaadanayaan gabdhuhu waxba qaadan maayaan. Gabdhaha iska dhaaf, weligood gabdhuhu dembi ma leh, laakiin nimanka sharcigan kusoo rogi doono caraweeliyo cara kicis. Caraweelo waa ogtihiin, Waa naagtaa taqaaneen. Cara kicisna hadda waa Milyuun Cali, maasha Allah tabaarak. Albaab black door bay afurta, albaab madow bay saas u ballaqda, waad ogtihiin. Inkastoo hadda dad badan ma jecla, laakiin aniga way ogtahay habaryartay. Habaryar haye, soo naari janna gale, bal raadi inta jeero iyo waxyaalahan sameeyey ii soo sheeg. Habaryar macaan, waa ku jeclahay, aqlileey, quruxleey, aan lagu cunin, jirkaaga qarso. Naaguhu dadku waa dad baa qaar, dad baa buusan buusan, dad baa isku dubaaran. Korkaaga qarso ee habaryar macaan quruxda badan leh. Aqli iyo qurux iyo af Soomaali baa Ilaahay iskugu kaa daray. Saddexdaas naagta isku haysata jaahiladna matiid. Qur-aankana waa taqaanaa, aas-aaska cilmigana waad ka dhisantaa, ilaa dugsi saraad ka baxda. Adiga yiri Banaadir saraan ka baxay, soo ma ahayn? Habaryar macaan, waa ku salaamahayaa. Marka waxa waaye, qarso jirkaaga, wallaahi way ku cunayaan. Il laba lafooda inta tahay baa Ilaahay xibin ku siiyey, kun baa lagaala baxaa. Isqari habaryar, jirkaaga ayay cuneen, ha tusin dadka jirkaaga, waa la qarsadaa. Far iyo food waa isla eg tahay. Qarso habaryar, aqli aqlileyna waata, quruxna Ilaahay baa ku siiyey, maasha Allah tabaarak. Cara kicis iyo cara weelo, carar sifaysaa soo socota. Anigaa Sacdiyo Soonaari ah, haddii Alla idmo. Farmaajona waa aqoonsanaya haddii Alla idmo. Taan ku dhigo nimanka waa arki doontiin. Sharci baan la tiigsanayaa. Naag western Swedisha hana waxay ii noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda. Milyuunna waxaan ka dhigayaa wasiirka arrimaha gudaha haddii naftu gaarto. Baqbaq walla meesha waa layn ku haystaa. Sceyrceyrsatoo suudad xirateene ii aamus. 2023da nafta hadday igu jirto, President of Soomaaliya waa aniga haddii Alla idmo. Meesha aqli baa loo baahan yahay. Dadka muxuu ahay CV-yada black CV-yada wata oo carrada iska farfadhinayo male, waaba qoslaaba layga dhameeyey. Fartuun Saalixey, ma garanaysaa kii maalinka safleetiga naga dafaahiyey oo aan qaban jirnay? Ma rabo magaciisa inaan sheege. Baarlamaanku iyo kuu dhex fadhiyayo hadda ka waran kaxaaxaabi baarlamaanka. Laa ilaah ila Allah, Maxamed wa Cabdu rasuulullah. War meesha waxbaa ka jira. Dadka reer Xamar waxbay ogyihiin. Dadku level level buu kala ahaay, waa ogtihiin. Ciyaalka madaxda sare, kuwa levelka dhexe, kuwa levelka hoose. Marka waxa waaye, mataqaanaa, nimanka dafaaga ahaa niman badanaa ku jira, kuwana waaba iska lacagaysteen, ma fahanti? Laakiin waxay yihiin wax kasta waa laga soo gudbaaye. Waxa waaye meesha hadda waxa waaye waa laynku soo socdaa, waa laynku soo socdaa. Liberia waa gabdhaha u taliya, intaas oo gabdho oo madaxweynaha baa jirta. Gabdhaha Soomaaliya waa inay together noqdeen. We do together, we push together, we can together everything we will see. Ragga Soomaaliyeedu waad kibirteen, fahanteen? Sharciga diinta ma ogolo. Diinta miyaa lagu dhaqmaa? Yaa diin ku dhaqma? Diinta miyaa ogol dad in la gubo? Diinta miyaa ogol dad in la laayo? Diinta miyaa ogol laaluush? Diinta Islaamka miyaa ogol waxyaalaha suubinaysiin? Waryaaya, waryaaya, waa lays ogyahay. Ragga Soomaaliyeed khayr Allah ina siiya. Waa walaalaheenaa tihiin, aabbayaasheenaa tihiin, raggeennii baa tihiin, wiilasheenii baa tihiin, laakiin wiilsii waa iska kindhicinaynaa insha Allahu bilkarim, ayadoo aan dhibaato lahayn. Xamar xisaab xarar dheere xoogaa la yiri. Waa kaas, waa inii soo socotaa. Waa kaas, khayr iyo barwaaqo. Hadda kaftanka waa iska furan yahay, run ha u malaynina waxaasna. Waxyaalaha qaar run ha u malaynina, kaftanka waa iska furan yahay. Dharkaasna qaata, dharkaas ma ujeediin? Qaata, xirta, xirta dharkaas. Rambo waa la dhahaa, dukaan Ingiriiska Southall ku yaaluu yaalaa. Diracaas waa £120. Bismi illaahi raxmaan raxiim, lagama sheekayn karo. Sidaas iyo nabadgelyo. Saara dee bahalka waxbaa laga helaa baa la sheegaya, waxbaa laga lufluftaaye. Saara bal subscribe-ka iyo waxa la sheegayo, like iyo bal saara ku dhufta. Magaciya waa la gaabinahayaa, waa la habaynahayaa geedkan. Mardhow waxaa loo sameynaya wax laga yaabo.
Marka insha Allahu khayr, waa idin jeclahay dhammaantiin. Waa ogahay dad badan hadalkayga ka heli mahayo, dad badanna waa ka helahayaan, laakiin wax dhibaataa malaha adduunkaasaasa. Maradan markaa rogtid dhinacan waxa layidhahdaa barbarka islaan, dhinacana maxaa la dhahaa barbarka saxa. Marka dadkuna waa saas, qof baa si saxas kuu arkaya, qofna wuxuu kuu arkayaa si qalada. Marka wax dhibaataa malaha. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa soo naari janno gale, khayr iyo barwaaqo, bashbash.